Madoobe weligiisba mar walba oo uu dagaal la gelaya federaalka dalal shisheeyaa taageeraya, laakiin isagu waa nin oo maxaa la dhahaa taati ka badan. Mar walba dalalka jaarka ah waxay isku dayaan inay meel iinahoy dowladda federaalka ay ka saamey karaan ay helaan, waana midaas midda u fududaynaysa xalka. Mar walba waxaa laga raba waa dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Sideedaba beesha caalamka wax stability la yidhaaha yaqaaniin, macnaha deganaasho siyaasadeed. Haddii ay taas jirto, ayagoo ama Xasan Sheekh dalka ha xakumo ama Farmaajo ha xakumo ama cid kale ha xakumtay, waxba kama gelin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Waxaan toddobaadkani ku falqeyn doonaa xiisada Jubbaland iyo faragelinta shisheeye. Waxaa nagala qeybgelaya falanqeynta Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, waxaana kaga hadli doonaa khilaafka sii xoogeysanaya ee Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo qeyb igala ah falanqeynta Jimcaha ee Risaala TV. Haddaba soo dhawow, maxaa lagu sifeyn karaa xaaladda ee hadda taagan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya udhexeysa?
Raxmaan raxiim. Xaaladda horta aad ay usii cakirantay xiisadii Jubbaland iyo dowladda federaalka. Meel ay gaartay meeshii ugu adkeed oo ebed ay gaartayna sii ay gaartay heer ay gaartay in maamulka Axmedoobe iyo isdoorashadiisii ay dowladda federaalku waxba kama jiraan ku tilmaanto. Horey u dhici jirtay, laakiin qaabka ay u isticmaaleen in xukuumaddii ay qaraaro soo saartay, in maxkamad loo diray, in waarana loo jaraa layidhi, waa wax aan hore looga baran siyaasadda Soomaaliya in maamul goboleed heerkaas la gaarsiiyo. Marka hadda waxay kusii socotaa haddana diyaaradihii iyo in la joojiyo oo hawadii iyo laga xiro, halka meelo ay wax uga tagaana ay tahay ay dadka Jubbaland intooda badan, maadaama aysan isu furnayn Soomaaliyada kale. Marka runtii waxaan is dhihi karaa arrintaa waxa keenay waa uun huurintii ay huursaneed labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh maamul goboleeda markuu yimiday, maamulka Jubbaland weligiisba dowladdi timaadba inta badan dagaalkaasay geli jireen, laakiin waxa isaga uu sii raaca waxay ahaayeen inuu dhammaantood uu si sharci daraa ay muddaxileed ay isaga joogeen oo asaga uu raalli ka ahay, taasoo sii kordhisay inay marmarsiyo helaan qaarkood ay intaan keenaan. Marka arrin la filanayay ahayd, laakiin heerka ay gaartay waa heerkii ugu adkaay ee ay gaartay. Mana isdhihi kari say uga soo laabato hadday leedahay, oo in miiska xatee lagu laabto way adkaa doontaa ama waqti badanay qaadan doontaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan uu qaatay, laakiin xilliga uu go'aanka qaatay waa xilli ay midi seef ay calool ku tagtay. Axmed Madoobe doorasho uu qabsaday, maxaa la dhahaa, wixii markaas kadib la sameeyane ay aakhirka uun sidii la ogaa jiray ay kusoo dhammaan doonaan. Laakiin xilligan ka habboon oo Jubbaland iyo Axmedoobe haddii wax la hor dhigo ay intaan ka fududaa laheeday way jiri kartay. Marka kaliya waxa la isku haystana un waxawaaye, wax kale maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho asaga u adeegeysa oo asaga uu kusoo baxayo 2026 inuu qabsado, maamulada dowlad goboleedna ay kala shaqeeyaan. Axmed Madoobena wuxuu qabsaday isla doorashadaas oo asaga inuu kusoo baxa uu ogyahay u qabsaday. Marka kaliya waxa la isku haysta waxa un waaye tayda igala shaqeey, adigana meesha inaa ka baxdaan rabaa hay ahayd Axmed Madoobe waxa oo loo rabay. Maxaa yeele madaxweynuhu wuxuu rabaa in shanta maamul goboleed intiba uu awoodo oo meesha ka saaro, asagana uu soo laabto, dad kalena uu la yimaado. Ayaguna kuwii awooda waxay diidan yihiin arrintaas. Marka waxa uun la isku haysto waxa waaye igala shaqeey aniga inaan meeshan sii joogo oo aan soo laabto, iyo ka adigana aniga aan soo laabtay tayda igala shaqeey iyo taada kaala shaqeey maa. Marka waxa meesha yaal waa intaas, meesha ay gaartana waa meeshii ugu adkeyd.
Marka ma laga yaabaa in xaaladdu dagaal ay isku bedesho? Haddiise dagaal dhaco, saameyn noocee ah ayay kula yeelan doontaa labada dhinacba ee khilaafka u dhexeeya?
Idinka aniga hadduu ii fiican yahay okay waaye, aan idiin fiicanahay, adiga codka waa kaa gogo-ay. Dagaal haddii uu dhaco, waana sida hadda ay loo xeydxeydanaan u muuqato, runtii labadaba saameyno ku yeelana, laakiin cidda ugu adage uu ku yeelan doono ama uu saameyn doono waa dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaal haddii uu dhaco, waana sida hadda ay loo xeydxeydanaan u muuqato, runtii labadaba saameyno ku yeelana, laakiin cidda ugu ugu adage uu ku yeelan doono ama uu saameyn doono waa dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeele, Madaxweyne Xasan Sheekh lagama sugaynin inuu dagaal dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexdeeda uu ka sameeya. Waxaa laga sugayey inuu dadka dowladda diidan sida Al-Shabaab iyo wax lamidka uu dalka ka xureeyo, xilligii bilowgina ay bilaabatay. Marka dagaal haddii uu dhaco, cidda ay saameynayso beesha caalamka iyo dowladaha gobolkuna ay ku qabsanayaan oo aysan aqbali doonin waxa waaye waa dowladda federaalka. Marka gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu uga duwan yahay madaxweynayaasha ka horreeyey slogan ama astaan uu la yimid oo ahayday "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Marka kow Soomaali heshiisaha laga rabay. Haddii marka kuwii oo heshiis ahay oo shalay markuu imaanayey siday rabaan ha iskula joogaanee, shanta dowlad goboleed iyo dowladda federaalka waa isla joogay markuu shalay imaanayo. Marka haddii hadda maanta saddex ay kusoo hareen oo laba ay maqan tahay, taas macnaheed waxa waaye meesha astaantiyaa ka baxday, asaga maamulkiisayna saameynaya. Marka dagaal hadduu dhaco, Axmed Madoobena biyo qabow cabi maayo, waa saameynaa, laakiin cidda ay saameynayso oo beesha caalamkuna aysan ka aqbali doonin ciidamada loo tababaro iyo qalabaynta loo sameeyo iyo lacagta lagu bixiyo dowladda federaalka iyo dhammaan Soomaaliyaba, waxa loo bixinaya waxa waaye inuusan qalalaasa dhicin oo cidda dagaal lala gela kaliya ay noqoto Al-Shabaab. Marka haddii uu ama mucaaradka iyo dowladda ka dhex dhaco ama dowlad goboleed dowladda uu dagaal ka dhex dhaco, beesha caalamka waa soo farageli doontaa, gacmahana ka laabamayso. Sideedaba beesha caalamka wax stability la yidhaaha yaqaaniin, macnaha deganaasho siyaasadeed. Haddii ay taas jirto, ayagoo ama Xasan Sheekh dalka ha xakumo ama Farmaajo ha xakumo ama cid kale ha xakumtay, waxba kama gelin. Ayago waxay rabaan deganaasho siyaasadeed inay jirto oo aan dowladda iyo maamul goboleeduna isdilayn, dowladda dhexdeedana aysan isdilayn, mucaaradka dowladduna aysan dagaal aysan samaynayn. Marka ay taas dhacdo laakiin waa soo falagelinaa, gacantayna qabanaa. Maxaa yeele, beesha caalamkaa gacanta nagu haysa anaka ilaa hadda budgetkeena ayadaa bixisa, wax walba ayadaa gacanta nagu haysa. Marka waxaa dib loo xusuusan karaa Farmaajo iyo mucaaradka xilligii ahayd, intii wax walba oo madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu ay samaynayeen oo mucaaradku qaylinayeen, cid haysata ma laha. Laakiin maalintii qoral leesu qaatay oo madaxtooyada dagaal irdeeda uu ka dhacay, maalintaasay beesha caalamka soo faragelisa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saameynta ugu badan ku yeelana dagaal hadduu dhaco, waana lasoo farageli doonaa.
Marar badan ayaa dal shisheeye lagu eedeeyey inay taageerayaan Axmed Madoobe, balse khudbadiisii dib u doorashada uu jeediyey wuxuu iska diiday oo iska fogeeyey in arrimahaasi ay jiraan. Ma jiraan dalal taageeraya Axmed Madoobe xilligan hadda?
Axmedoobe weligiisba mar walba oo uu dagaal la gelaya federaalka dalal shisheeyaa taageeraya, laakiin isagu waa nin oo maxaa la dhahaa taati ka badan oo mar walba wuxuu iska dhigaa inuu cid uu taageerayo ama cid banaanka aysan jirin. Soomaalinimo jilaa. Markuu shirarka ka qayb gelaya xatee ereyada uu adeegsada aaday soomaalinimada uga dhex muuqataa. Shirarka xatee ajnabiga uu ka qayb gelayaan aad u dhaliiliyaa. Luqadda marka lagu hadlayo waa dhaliilaa oo ajnabiga. Marka waa nin siyaasadda Soomaaliya fahmay, laakiin mar walba dalal shisheeyaa garab siinayay. Hadda labada dale ugu weyn ee garabka siina waxaa waa Imaaraad iyo Etoobiya. Imaaraad si weyn oo xoog badan ay Axmedoobe u garab taagan tahay, dhaqaale ha noqoto, saanad ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Itoobiyana sidoo kale ayadana iyo Imaaraad oo iswata, Etoobiya Imaaraad waa heshiise, ayadana Itoobiyana waa taageeray siinaysaa. Shalay markuu isdooranayana Kenya kow ka aheeda wixii oo garab istaagsanaa. Marka mar walbo dalal shisheeye Axmedoobe way taageeraan, waana ku tiirsan yahay, laakiin asagu wuxuu nin fahmay Soomaalida iyo dhaqankeeda waaye, wuxuuna jilaa inuusan shaqo ku lahayn, mar walbana soomaalinimo u jiraa. Laakiin gacanta ugu weyn waxa siiya ama waa kuwa deriska sida Etoobiya, Kenya, ama waa dalalka kale oo Imaaraadka ay kamid yihiin oo fan badan iyo lacag badan iyo qarash badan ku bixiya. Marka hadda xoogga ugu weyn xilliga hadda la joogo waa Etoobiya iyo Imaaraat.
Maxaa keenay xilligan inay Itoobiya ciidamo badan usoo dirto gobolka Gedo kuna lug yeelato khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya?
Walaa Etoobiya horta weligeedba Soomaaliya lugta kalama bixin. Markay AMISOM kamid aheeday oo ay ku jirto iyo intayna ku jirinba, ciidamo fara badan oo AMISOM aan ku jirinaana dalka gudihiisa ka jooga, ha noqoto Koonfur Galbeed ama ha noqoto Jubbaland ama Hiiraan iyo dhinacaas xatii ha noqoto. Marka Etoobiya horta mar walba Soomaaliya farahay kula jirtay, Laga soo bilaabo maalintii burburka uu ka dhacay ilaa maanta. Gado si weynay awalba markii hore u joogtay, haddana waa sii korortay oo awoodeediyaa kusii korortay. Marka waxa keenaa wax kale ma aha, Etoobiya khilaaf weyn oo dowladda federaalka kala dhexeeyaa jira oo ka dhashay heshiis beenaadka is afgaradka ahay oo ay Somaliland la gashay. Wixii markaas ka dambeeyena si walba oo dowladda federaalka ay u dhabar jibin karto ama wax kastoo caqabadahay hordhigi kartay ay ku dadaalaysay. Marka dalalkan sidoodaba markay federaalka la dagaalaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada gacan siiyaan. Marka nin khidadooda Etoobiya, nin khidadeeda fahmay wuxuu ahay Farmaajo oo dowlad goboleedyada dhan ka joojiyey, asaga bis inuu la macaamilana kula heshiiyey, waana u hirgashay. Laakiin dowlad goboleed kuwo kale la macaamilo Kenya ay kamid tahay isagana markuu la dagaalo. Laakiin mar walbo waxay ku xiran tahay dowladda federaalka iyo dowladda kale siday isku yihiin, gaar ahaan Etoobiya. Haddii Etoobiya iyo federaalku isku fiican yihiin, Etoobiya waa yar tahay faragelinta ay ku maamul goboleedyada iyo ay ku samaynayso. Laakiin hadday isku xun yihiin, faragelin badan ay ku samaynee, awoodeyna u leedahay, ha noqoto dhaqaale iyo ciidan ha noqoto. Marka waxaan dhihi karaa sababta keenaysa waa uun in dowladdii federaalka oo diiday in ciidamada cusub sanadkan 2025ka loo bedelay ATMIS lagu bedelayo inay kamid noqoto, ku adkaysanaysa inayna kamid noqonayn, inay cadaadis badan saarto, inay dalkii qaybo badan oo kamid a ayada ay awoodo leedahay inay joogtana inay tustay u muuqataa. Laakiin waxaa is leeyahay haddii beesha caalamka iyo adduunka loo fiiriyo, waxaa keenaa marka taas maamuladaadi haddaa iskhilaafsan tihiin. Maanta Etoobiya awood uma yeelateen inay soo gasho gobollada ama maamulada qaar kamida, laakiin waxaa fududaynaya dhexdaada haddaad isdagaashan tihiin ama aad khilaaf uu ka jiro oo idinka aad isaysatiin, fursadaasay ka faa'iidaysanay. Bal suuray haddii Jubbaland maanta ay siday shalay heshiis u ahaayeen dowladda federaalka ay u ahaa lahaayeen oo Puntland ay u ahaa lahaayeen, Etoobiya ma awoodeen inay gudaha soo gasho oo ciidamo ay saas ugu soo gurto, ma awoodeen. Laakiin khilaafkiyaa keenaya. Marka Soomaalidu mar walba ajnabiga waxa ku qasbaya inay faragelin ku sameeyaan waa dhexdooda inay ayaga aysan heshiinaynin. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay inaan dhexdeenna ka heshiino, ajnabiga markaasaan la dagaali karnaa. Laakiin dhexdeenna haddaan heshiis ka ahay, ajnabiga waxba lama dagaali karno.
Etoobiya waxaa ognahay in laga reebo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aaday xoog u saartay sidii heshiiskaasi la gasha Somaliland ay uga noqon lahayd. Marka Etoobiya arrintaani fursad ma u noqon kartaa oo ay kaga cadgoosato dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kusoo dhuumanayso khilaafka u dhexeeya ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Waaba waxay hadda ka faa'iidaysanayso oo Etoobiya hadda, maadaama dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaaf weyn ka dhexeeyo, halkaasay fursad ka raadinaysaa. Marka fursaddaas waxay meesha ka bixi lahayd haddii Jubbaland iyo dowladda federaalka ay heshiis ahaa lahayn. Dowladda federaalkana dayacda arrintaas oo fursaddaas hadda u saamaxaysa. Marka mar walbana sidaasay isku dayaan. Mar walba dalalka jaarka ah waxay isku dayaan inay meel iinahoy dowladda federaalka ay ka saamey karaan ay helaan, waana midaas midda u fududaynaysa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan dhexdeenna ka heshiino, markaas ajnabiga waa iska celi karnaa, asagana kuma dhiiri kara inuu noo soo galo. Laakiin haddaanan dhexdeenna heshiis ka ahayn, Etoobiya weligeedba khilaafaadka iyo hogaami kooxeedyada iyo dhibaatadana haysatay wixii burburkii ka dambeeyey si xoog lahay gudaheena usoo gasha. Sababtuna waxay ahayd khilaafaadka dhexdeenna. Marka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxa laga filaya waxay ahayd wixii Farmaajo oo dowladda Etoobiya uu banaanka ka dhigay inay maamul goboleed saameyn ku yeelato. Waa dowladda ugu badan ee maamul goboleedyada saameynta military iyo mid kasta ku leh, inuu banaanka ka dhiga la rabay, inuu sii kordhiyey ahayd. Laakiin gudaheena khilaafaadka aan ka sameynaa jaaniska siinaaya. Waxaan is leeyahay laakiin haddii gudaheena khilaafka uu dhammaado, ayadana waxay ku qasbanaa doontaa inay shuruucda iyo waxa yaalla u hoggaansanto oo aysan ku hadda waxay samaynayso badan aysan samayn karin.
Ugu dambeyn, suuragal ma tahay in arrintaani xal laga gaaro oo laga baaqsado dagaal dhaca? Yeesa tahay cidda looga fadhiyo in kaalintaasi weyn ay qaadato?
Walaa horta halisaa lagu jiraa dagaal inuu dhaxo. Maantadan diyaaradihii inay Raas Kambooni ciidankii lagu guraayo ay diideen inay aadaan, maadaama hub laysu qaato oo xataa Jubbaland ay digniin kasoo saartay. Dalka sharci ahaanaan u maamulnaa oo dowladda federaalka sharci ahaan iyo hawada iyo waxa dhan u maamushaa, laakiin uma maamusho, maxaa la dhahaa, awood ahaan uma maamusho.
Kismaayo kama degi karaan madaxda federaalku hadda oo ma aadi karaan, oo ra-iisul wasaariyaha ku guuldareystay inuu aado. Marka Raaskamboonina haddii qoral laysu qaato, diyaaraddu amnigeeda ay khatar ma geli karto, dadka saaran khatar lama geli karo. Marka in laga dhigo macnaha diyaaradda inay amar diiday macnaheedu maaha, maxaa yeelay waxaa la rabaa amni oo lagu talagalay oo diyaaraddu ay isku halay karto. Haddii qoral laysu haysto, marka meel qoral laysugu haysto diyaaraddu ma tegi karto. Sidaa daraaddeed marka xalku waa adag yahay horta sida muuqata meesha ay dowladda federaalka gaarsiisa marka la fiiriyo, oo meel aan weligeed uusan gaarin khilaafka dowlad goboleedka dowladda federaalka uu gaariyey, oo heer la yidhaah lasoo qabto madaxweyne maamul goboleedyo gaartay. Marka laakiin xalka mar walba waxaa laga raba waa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda federaalka ayadaa dalkan sharci ahaan federaal ahaan loo doortay, ayadaana sharci caalami ah oo rasmi u haysata. Marka dowlad goboleedyada waxaa laga raba inay la heshiiso. Waxa dowlad goboleedyada marka adduunku beesha caalamku ay noo nuusnuusayaan, dowlad goboleedyada waxay u keeneen waxay ahaayeen qabiil aan isu dilnay, waa kala go'go'nay. Marka si aan hoos maamul hoosaad aan isugu maamulno oo dowladda dhexe ay sidaas wax yeeshay aysan usoo laaban inay noogu sameeyeen. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waayo waxa xalka laga rabo. Xal waa suuragal haddii madaxweyne Xasan Sheekh laga helayo, laakiin sida hadda ka muuqata oo khudbadaha uu maalmahan jeedinayo, ama jimca ha noqoto ama maalin kale ha noqotee, oo uu ku adkaysanayo ama Xamse uu ku adkaysanayo Axmed Madoobe inaysan marnaba la macaamilayn, taas macnaheedu waxa waaye Axmed Madoobena asagana wuxuu ku adkaysanaa inuu ama dhinto ama uu meeshi uu joogo Jubbaland uu joogo. Marka labadaas macnaheeduna wax oo xala kama furno. Marka xalku federaalku ka furan yahay. Dil haddii wax lagu keenayo horaan usoo aragnay, dagaal haddii lagu keenayo waxbaan usoo aragnay. Madaxweyne Axmed Madoobe ma khaldan yahay mase ma khaldano, waxa la isku haya taas maaha. Laakiin waxa la isku haya waxa waaye federaalku waxa uu sameynaya isagana ma khaldan yihiin mise waa saxan yihiin. Hadda marka federaalkii khaladaad badan uu ka jiro, ama ha noqoto doorashadii, ama ha noqoto siday wax u rabaan, ama ha noqoto siday u wajaheen maamul goboleedyadee, haddee maamul goboleedka khaldanna isagana khaladkiisii in si kale loo xalliyo waayo. Laakiin haddayna tahay aniga khaladkaygu waa sax, saxdayduna waa sax, kan kalena khaladkiisu waa khalad, saxdiisuna waa khalad, waxaan is leeyahay Soomaaliya xamili ma karta xilligan. Marka xal waa suuragal, inkastoo meel aad u adag la gaarsiiyey arrinta, laakiin yuu suuragal ka yahay? Wuxuu suuragal ka yahay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh oo dalkan wixii ka dhaca berri la weydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan waxaa lagu wareejiyey shanta maamul goboleed oo doorasho ka wada qayb galay oo wada aqbalsan iyo mucaaradka guud ahaan. Tiyoo kalea laga rabaa 2026 marka la gaaro. Hadduusan taas keenin, asagaa baxaaya, inta kalena isu haraysa. Waana wixii loo bartay. Saaxiibkiis madaxweyne Farmaajo aan isku dayey, asaana laga reeba doorashadii, cid kalaa maamulaysa meel ka fariisaa la yidhi, waana asoo tartiibahowna u baxay. Marka madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan is leeyahay khibrad waa uu leeyahay in xal la raadiyo oo sida hadda wax lagu wado aysan dalka aysan xal u ahayn aan rajaynaa. Ciddii khaldanna khaladkeeda la saaro, si macquulana loo saaro, ciddii saxanne saxdeeda laga qaato, khaladkina laga tagaan is leeyahay. Marka xal waa suuragal markaan soo koobo, laakiin cidduu suuragal ka yahay waa dowladda federaalka. Sida muuqata oo hadda ay ku hadaaqayaan ama ficiladay samaynayaan, xal inay ay rabaan inay dagaal la'aan ay xal wax ku dhameeyaan uma eko. Laakiin waxaa ceeb noqon doonta haddii dagaal dhaco, ilmo wiilal dhintaan kadib in xal la raadiyaa aa noqon doonta. Beesha caalamku markay soo faragelinaysana markaas waa marka dagaal dhaco oo laisdilo waa soo farageli doontaa, markaasna xalaa la raadi doonaa. Intaan taas la gaarin, hadda in xal la raadiyo aa ka habboon intaan dhalinyarada la isku dilo.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa falanqeynta Jimcaha ee Risaala TV oo toddobaadkani aanu kusoo qaadanay khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana igala qeybgelaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Nabadgelyo.